Somaliland nabad bay ku calnamaashay, dhexdeedana nabaddeedaa la ilaalin jiray. Nabaddu wax lagu celceliyaabay ahayd, iyadu nabad bay ku wada noolayd shacabka reer Somaliland. Somaliland dariskana nabad bay kula noolayd. Nabadgelyada waa ilaalin jiray, waana laynagu majeeran jiray. Nabadgelyadii boqorow colaad baa beddeshay.
Kani waa wasiir hore Maxamed Caraale Nuur Duur. Waxaa isweydiin leh, 7-daa sano ma xukuumadda ayaa lumisay amniga, mise waxaa nabadgelyo darrada keenay cidda laga abhinayay muddadaasi 7-da sano ahayd? Master Duur markuu sidaan u hadlayo, miyuu is-ilowsiinayaa mise wuu isdiidsiinayaa in mushkiladda oo dhan ay sababayeen xisbiga uu iminka u ololeeyo ee Waddani? Intii mushkiladahani waddanka ka dhacayeen, Maxamed Caraale Nuur Duur hal maalin kama hadal, sababtoo ah wuxuu ahaa rajo ku nool dhowraya xil uu xukuumadda ka helo. Caraale Duur lama arag isagoo ka hadlaya jabhaddii Caare ee ka gadooday markii xisbiga Waddani aqbali waayey doorashada madaxtinimada ee dalka ka dhacday. Waan waan iyo odaynimo kama geysan arrintaasi, taasi oo ay xukuumadda Madaxweyne Biixi ay xoolo badan ku bixisay sidii jabhaddaasi loo soo xerogelin lahaa, oo ay markii dambe taasi ku guulaysatay. Duur kelmad kama odhan hagardaamadii iyo dhaawicii uu qaranka u geystay guddoomiyihii hore ee baarlamanka ee gacanta weyn ku lahaa mushkiladii Laascaanood. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa ka soo baxay kuna abtirsanayay xisbiga Waddani ee uu Duur hadda u ololeynayo, taasoo ah mid aan eedeeda la saari karin Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa. Duur halkuu joogay markii jabhad reerkiisa ku abtirsataa ay fuushay buurta Daalo, taasoo hagardaamo badan soo gaadhsiisay ciidanka qaranka Somaliland? Welina lama arag isagoo si odaynimo ah u raadinaya xal ama u soo jeedinaya talo wax ku ool ah oo qaranka badbaado u ah. Ma shalay buu sax ahaa markuu aamusnaa? Ma maantuu sax yahay markuu hadlay, mise wax kalaa jira? Su'aalahaasi bulshadaan u daayey.